Subaxnimadii hore ee saaka waxaa kantaroolka magaalada Boosaaso ay ciidamada boolisku ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan khamri la doonaya in magaalada Boosaaso si qarsoodi ay ku soo gelayaan askar, balse ay ciidamada kantaroolku ay ka hortageen. Khamrigan oo lagu soo guray kartoomada saliidda ayaa ciidamada hubin dheeraada kadib waxay gacanta ku dhigeen kartoomadii khamriga lagu soo cabeeyey. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa falkaasi kadib saxaafadda uga warbixiyey.
Waxaan taagannahay kantaroolka Boosaaso. Waxaan horteeda yaalla waxaana arkaysaa nin oo loo yaqaan khamrada. Khamrada tan niman ciidanaa watay, kabacdina sida uu taliyaha rugta kantaroolku sheegay inay joojiyeen iyagay gaarigoodii, baaritaanna lagu sameeyey, iyagoo aan baaritaankii laga dhammaystirana inay isku dayeen inay cararaan, dibna u kala wareegeen gaarigoodii. Ciidankuna si deg dega uu uga daba tegey, gacantana lagu soo dhigay gaarigii iyo khamrigii, inkastoo nimankii ay carareen oo aan hadda gacanta lagu hayo. Waxaa la hayaa 9 kartoon iyo 13 dhalo oo ka gaara. Waxaa ku jira 21, sagaalka haray oo xidhan. Waxaa la yaab leh dhowr masalo oo mucjiso noqonaya oo hadda soo kow waxa ah shayga iyo kartoonka ay ku jiraan waa kii WFP ay saliidda ku bixin jirto. Uma qaadan karo qof taagan kantarool ama meel jooga hadday baabuur caadiya xataa saaran yihiin, kartoomada saliiddaa la moodaya, ma la moodayo kuwa ah inay khamri ku jirto. Qodobka labaad wuxuu yahay inay ciidan wataan, iyaduna waxay noqonaysaa su'aal kale oo anshaxa iyo wanaagga ciidanka lagu yaqaanaa. Waxaa dheer intaas oo aan faraynaa ciidan kasta oo jeegboonta jooga oo gobolka Bari jooga, gaari kasta oo ciidan leeyahay inay jeegarayaan. Gaari kasta oo ciidan wato, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, isagaa loogu bilaabayaa jeegarada. Waxay soo dugaalsadeen nimankii khamrada kala waaridi jiray inay askarta dhex galaan oo qaybo ka mid ah ay saasoo kale kabaad uga tago. Aqbali mayno, iyagana saan uga hari mayno. Buur bay ka bixi karaan. Weli ciidankii waa la jiraa, waa lagu maqan yahay, waana la soo qabanayaa insha Allah. Kolley ilaa berrito ilaa caawa nimankaas laga saxama ilaa la keeno, waxaana la keeni doonaa, sharcigaa la geyn doonaa. Waxaan mar walbaba u taagannahay inaan ka ilaalino ummadda iyo dalka waxa ugu horrayso khamradu. Cidna ka aqbali mayno inay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.